Horta marka ugu horeyso waa kusoo dhawaatiin Somali Canadian Show. Subscribe saara channelka, aan gaarsiiya meel fog. Waxaynu falaqeyneynaa in ay xaaladii Laascaanood iyo Somaliland ay xaaladeeda meel xun mareyso, ay shacabkii maaragtay ay dhibaato xoog leh ay soo gaartay, in meeshii qax fara badan uu ka yimid. Waxaa kaloo moodaa in maaragtay meeshii cayaar cayaar laga dhigtay dagaalada dhacayo, ay maaragtay dadkii qaarkood ay jooga Hargeysa ku nool ay hadallo qaarkood oo aad iyo aad u fool xun ay soo tabinayaan, ay sheegayaan in wadankii maaragtay hala burburiyo, sidii doonaha laga yeelo. Waa in maaragtay dagaal hadduu dhaco waa inaad ku talagashin inay dhimasho imaanayso. Marka horeba ma askariga meesha loo diray ma waxaa ka filanaysay inuu maaragtay oo muufo loo dubay? Marka inuu dhimasho imaanayso meesha waa in la ogaadaa. Laakiin markay dhimashada timaado maaha in la ooyo oo la calaacalo. Marka waa inaa ogaatiin in meesha ay dhinac walbaba ay dhibaatada soo gaarayso. Aad baan uga xunnahay dhibaatadaas. Marka arrimahaas oo dhan waxaa ka mas-uula Muuse Biixi, maadaama uu doonayo inuu xilka uu ku darsado doorashada. Uu labada sano, halka sano buu sheegayay, xataa doorasho inuu qabto ma rabo. Labadii sano uu sheegay ayuu rabaa inuu si xaqiijisto. Marka arrimahan waa arrimihii lagu yaqaanay dictatorshipyaasha adduunka oo dhan, Africa, in ay mar walba sameeyaan xilka maaragtay lagu darsadaa, dadka lagu mashquuliyaa dagaal. Marka ani waxaan odhan lahaa kolleyba jamaahiirta say u kacday Laascaanood oo kale ayaan odhan lahaa jamaahiirta Hargeyso ayaguna maaragtay sidaasoo kale maaragtay ha u kacaan, maaragtay wadankooda ha horeystaan. Ardada maaragtay waa inay mudaharaad sameeyaan si maaragtay ay xornimo ugu noolaadaan, maadaama dad aad iyo aad experience u leh, odayaal ah oo kacaankii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, la soo shaqayn jiray oo systemka dowladnimada yaqaana ay idin isticmaalayaan inay idinku dhibaateeyaan. Marka waxaan odhan lahaa ka digtoonaada jamaahiirta ku nool Hargeysa, dhibaatadan iska dulqaada ayaa idin odhan lahaa. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa idiin soo gudbin doona laba soc. Marka anagu wax dhibaato ah lama rabno ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Ilaahayna culeyska ha ka dulqaado dhammaantood. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa dhacay, laakiin ogaada hadduu dagaal dhaco in labada dhinacba ay khasaaro imaanayso, in la isdilayo, in xumaato ay meeshaas ka dhalanayso. Haddaba labada dhinacba ha ogaadaan, laakiin shamaasi in arrintii si loo xalin lahaa waa in la raadiyaa. Dagaalkan sii wadaynaa, wiilkaygaa la dilay, walaalkii baa la dilay, wax xal ah ma keenayo. Marka mar walba dilkuna wuu soconaya. Haddii aad tirahdidna dagaalka hala sii wado, haddii walaalkaa la dilay, dagaalku ma dhamaanayo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Xabad joojin maalintii xabad joojin ku dhawaay 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadlaya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan, mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay oo biyo ku dhiftan halkiiba ku dhintay. Waa wiil.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacay, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa ah. Laakiin kan miskiinka gurigiisa joogee la garaacaya argagixiso maaha. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaayo khasab baan kugu haystaa, ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun. Waa magaalo madaxda ee gobolka Sool ee Laascaanood dhexdeeda ayaan joognaa. Marka magaaladan dagaal baa ka bilaabmay maalintii Isniinta oo bishu ay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa aroog fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa.
Muslimka iyo tolkowba waxaanu ku jiraa haddaanu beeshaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo jooga golihii dhaqanka beelahan SSC, waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen, 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin, xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadanihi way iman kartaa, wayna arki karaa. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madha. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300, 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosanay inaan magaaladaa dumiyo. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaaficda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aan mid walba meel ku teerin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 ah, iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaallin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadki waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii. Maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa, way socotaa xabaddu sideedaa maalmo xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaay 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin, xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadanihi way iman kartaa, wayna arki karaa. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madaafiicda. Madaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan. Mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay, hoobiya ku dhifteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa ah. Laakiin kan miskiinka ee gurigiisa joogee la garaacaya argagixiso maaha. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaa oo khasab baan kugu haystaa ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun. Waa magaalo madaxda ee gobolka Sool ee Laascaanood dhexdeeda ayaan joognaa. Marka magaaladan dagaal baa ka bilaabmay maalintii Isniinta oo bishu ay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa aroog fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba waxaanu ku jiraa haddaanu beeshaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo jooga golihii dhaqanka beelahan SSC, waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen, saddex cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadanihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoorsanay inaan magaalada dubino. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaafiicda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aan mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadkii waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii. Maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa, way socotaa xabaddu sideedaa maalmood.
Wixiisu xoogga iyo xabadda yahay, xoog iyo xabadina waxay leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xawaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Horta waxaan leeyahay Boorama iyo Hargeysa iyo Burcatoona, reer Laascaanood waxba laydigu yeeli maaye, waa dhulkiinniye.
Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Awdal, oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka hadlay colaadan ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna eedeymo u jeediyey golaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne Biixi, wuxuuna sheegay inay doorkoodii ka gaabiyeen, wuxuuna fariin u diray garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Sidoo kale iyana wuxuu baaqkaasi la mida u diray shacabka ku dhaqan magaalada Boorame.
Waxaa maanta waddankeenna ka jirta xaalad aada u murugsan, xaalad ay maanta isu burbureen oo uu daadanayo dhiiggii muwaadinku. Waxaa dhintay haldoorkii qaranka, waxaa meesha ku baxay hooyadii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo maxastii. Mana aha arrin laga aamusi karo oo laga gaabsan karo. Waxa weeyaan maanta ta taagan waxay u eg tahay tii 1988 magaalada Hargeysa iyo ka taagnayd Somaliland, inta Somaliland maanta laysku yidhaahdo. Waxay u eg tahay tii ay samaynayeen qarankii, ma garanaysaa, Soomaaliya la odhan jiray, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Halkii ay maraysay 1988 ayay maanta maraysaa Somaliland. Haddii aan Ilaahay caymininna oo aan Ilaahay farash kale inoo bixinna, waxa aan gelaynaa waxa weeyaan xaalad mugdiya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan ku sii soconnaa meel madow. Waxa weeyaan Somaliland waxay lahayd laba factor baa jiray oo shaqayn jiray marka arrimaha caynkani ay yimaadaan. Labadaa factor waxay ahaayeen odayaal xeerbeegtiya oo dhaqanka Soomaalida Iyo diinta islaamka wax badan ka yaqaana oo maalintuu arrin caynkan oo kale yimaado, iyagoo aan cidna sugin, inta ay tegaan meesha ay wax ka dhaceen dhex fadhiista oo halkaa cimaamadda dhex dhigta, isla markaana wixii ay xal moodaan soo qaada, madaxweynahana ku qasba oo sanka ka geliya. Tii maanta ma jirto oo waan arkaynaa golihii guurtida ee halkan waxa weeyaan guddoomiyihii dee wuxuu ku hadlayey waad maqlayseen. Kolley halkaa guurtida waxba ku durki maayo, laakiin halkaasi way naga bannaan tahay. Factorka labaad wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne xilkasa oo wixii loo keeno qaata, yaqaana arrin wal oo dhaca ama arrin kasta oo dhaca xalkiisa yaqaana, dhegaysta dadkiisa iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa.
Xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaay saddex cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo bar. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadlaya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan, mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay hoobiya ku dhifteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa ah. Laakiin kan miskiinka ee gurigiisa joogee la garaacaya argagixiso maaha. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaa oo khasab baan kugu haystaa ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun. Waa magaalo madaxda ee gobolka Sool ee Laascaanood dhexdeeda ayaan joognaa. Marka magaaladan dagaal baa ka bilaabmay maalintii Isniinta oo bishu ay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jawaab yar ka bixinayaa aroog fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba waxaanu ku jiraa haddaanu beeshaa reer Sool, Sanaag iyo Caynnahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto.
Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya, aan cidna u naxariisanayn, kaasaa.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo jooga golihii dhaqanka beelahan SSC, waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen saddex cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo, salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo bar. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadlaya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300, 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoorsanay inay magaaladaa dumiyo. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaafiicda siday ugu garaacayaan magaalada.
Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aanu mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baanu wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-ka kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadkii waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii, maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa. Way socotaa xabaddu sideedaa maalmood.
Hadalka intiisii badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinku waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku
We wanted to do something that was more meaningful and something that we were happy to do every day.
It's been rewarding seeing that we can finally do what we love.
Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinnana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidini, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeeno dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa xabad joojin, waa soo dhoweynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa?
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo fiideo uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonnaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabajoojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabajoojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafaddiinna waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo la is maago oo xajiin hadalle xajiinla laysku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabajoojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku.